Adiga Aruus, maxaa ka rabtaa?
Adeer, adigiya haddana adeer.
Maya, su'aal. Aruush, waxaan arkay adoo ka hadlaya, sax?
Aad iyo aad.
Aruush, maxaa ka rabtaa? Waxaan ka wadaa, waxaan Aruush laga sheegaya adimaa hub inay run yihiin?
Adeer, been kuuma sheegaye. Habeenkii markaan live ka baxay, horta anigii markaan live ka baxay, been kuma sheegaye, tolka oo dhan baa isoo wacay, dad aan garanayn baa xitaa lay baray, ma fahamtay?
Sax.
Waxaa la yidhi haddiiba even ay run tahay xitaa waa qalad inaan adiga ka hadasho qof kale ahaa, laakiin adigu Idris Beeba ah inaad ninkaas soo qaadato arrimihiisa, even hadday sax tahay xitaa qalad bay kugu ahayd. Been kuma sheegay, aad baa lii canaantay, ma fahamtay?
Sax.
Aniga nin turkiisa ka dambeeya baan ahay, marka sidii baan kor uga baxay.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay xitaa Aruush waxaa laga sheegaya hadday run yihiin, maadaama aa isku qabiilkiina ka leexato aa lagu dhahay.
Waa lay qasbay adeer, waa lay qasbay. Yani marka qaar tolkaa way kaa xoog badiyin og.
Hadda waa nin qasban maa tahay?
Nin qasban baan ahaa.
Haddaa khasbanaan lahayn, yani waxa waay ra'yigaaga waa sii wadan
Haddaada qasbanaan lahayn maxaa sameynaya, saaxiibow? Isoo
Hore usii wadi lahaa washamse.
Bis bil Idris waa soo dhigtay. Idris sanadkan
Wallahi Idris.
Ka sug seefta kala baxay ya.
Oo isoo weeraray taleefonka, xataa inaan dimiye habeenka lagu kalifay, demiyaa la yiri seexo.
Anaga xaafadeena gabadha ugu foosha xumeed waxaa lagu guursaday 14 sano.
Allah, Ayub mucjisaa wallahi.
Been maaha. Xaafadeen, xaafadda kusoo kor, gabadha ugu foosha xumeed 14 jir, tii ku xigtay 15 jir.
Ah, u fiirso adigu arki kartaa, u fiirso.
Bismillah.
Wallahi been maaha, u fiirso. Soomaaliya, Muqdisho kale kasoo bilowga, inta badan gabadhba gabadha ay ka foolxun tahay way ka carruur badan tahay. Xitaa aniga maaqa waxay carruurta ka badsadaan dagaal iyo ciddi.
Facebooka maaragtay, maalin walbo fiiri, sanadka hore, kii ka horeeyey, kii kasii horeeyey, Instagramka, meel walbo u fiirsa adi. Maalin walbo waxaa arkaysaa gabadh aad u foolxun oo laleeyahay, "Maanta waa maalintaadii, hambalyo, Ilaahay guurkaaga ha kuu raajiyo, Ilaahay ilmo fiican ha ku siiyo." Sawirkama fiirise, caadi waa naxay.
Casaqays raabistaha weynka ah baa waxaan rabaa saddex negative oo adigu aad ku aragtay inaad nooga sheegto.
Number one, 16 sano ayuu dhaaranayaa, weligiisna doolli ou dilana ma arag.
Hay, wuu booto badan yahay.
Ah, 16 sano oo dhaara, hal doolli xataa lama dilin, ma heedaa?
Ko. 16 sano dhaaro.
Idrisaa isla jirnaa.
Misbaax iyo aniga waa isla jirnaa tin Idris Babia ha lala socdo, koraa nagala socdo. Hay, labaa kuwa hara.
Ii bedel taas, Ilka Cas waa saaxiibkeena ka jira mu haaye, taas waa la wada ogyahay.
May, hal baaba sheegta, labaan kuwa haro.
May, halkaas caadi waa la ogyahay, wax oo dhaarta waa la ogyahay.
Okay, saddex negative.
Bedel.
Muuse Bixi saddex negative ka sheeg marka haddaad Ilkacsi diiday. Nxiniyo la iska dhig.
Ilka Casaan kusoo laabtay, tii dhaarta miyaheedaa?
Kow, waa booto badan yahay, waa nin booto badan.
Okay. Socdaal ani markii koowaad ee life uu ila soo gelaa inuu yasaha umalay jiray bidax inta fiirdoon iyo waran waana fiirinoy habeenaa wacdao taleefonka meesha laga qabto ee cagaarta ma taabanay, gaduudku taabtay inuu iga qabto u maleeya. Asuu message wuxuu igu leeyahay, "Hooyadaa wasi maxaa ii dhegeysay?" Laba maroo lagu dambeeyey.
Laa xawla walaa quwata.
Okay, midda saddex. Laakiin qof dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, sidou 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood wakti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha? 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya soo maaha? Annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana, aflaanta ma nihin. So ani Ayuub ahaan, Ayuub Kaarlo ahaan, waxaas dhan laba u arkaaba.
2 sano iyo 3 sano les.
Su-aal kale aan ku weydiina. Okay, su-aal aan ku weydiina. Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiiri, su-aal aan ku weydiinaa: xiriirkaaga ugu badnaa adi meequu qaatay?
Aniga ani bil, 2 ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekaysanaya laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee ani igu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraan kala hadlaa iyo mustaqbal taasid. Laakiin xabiibi, waa kuwa xiise, let's go caawa outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore, bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aan hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay?
Aniga
Marka qof aan hal bil taqaana see ku baran kartaa? Marka hal bilaaba taqaanaaye.
Aniga maxaa u socdaa? Marka aniga waxaan u socdaa oo aan raadinoyaa ama aan samaynoyaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbalaan rabaa iyo guur somaa. Guurka khasaare ma keeno mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid, waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaare wuu noqon karaa, khasaaradu keeni kara waxa weeye dee qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid mogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, fiiri. Fiiri, ma noqon karo. Tusaale ahaan, aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax, ama 2 bil. Okay. Waa isguursanay, okay, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga idima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kula tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaada ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto. Guur marnaba khasaare male. Marka waxaa khasaare ah, mataqaanaa, shukaansi 3 sano ah waa kalabnimo. Okay, goortu kalabnimada mataqaanaa oo
Okay, Ayub Carlo, Ayub Carlo, adiga fikirkaaga yacni waxa weeyaan, bini'aadamka isku mid maahan. Ani waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan qofkan aan waqti siiyo, saa u barto.
Dhubuqdhubuqda